Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Waa kalkeennii iyo kulankeenii saddexaad iyo kitaabkeenii barakaysnaa ee ahaa Albidaaya Almukhtasara fi Cilmi Mawaariith. Waxaynu ku soo jirnay, culimo Allah idin barakeeyo, asxaabu alfuruud iyo warkooga. Sheekhu wuxuu nagu yihi waa 12 qof. 12kii qof buu sheekhu u banbaxay. Wuxuu inoogu soo ururiyey 11 fasal, oo halkay 12 ka ahaayeen labuu isku daray, walaalaha ilmahooyana weeyaan, oo fasalka 11aad buu ku wada sheegaya. Halkuu laba ka kala dhigi lahaa mid buu ka dhigo, waa isku axkaamo. Fasalka saddexaad baa inoogu dambeeyey oo hooyo iyo dhaxalkeeda ayaynu ku soo gebagabaynay kulankeenii labaad. Dhaxalka hooyo inuu saddex mid uu noqonaya baynu tilmaanay: inay qaadato saddex daloolow dalool, iyadoo shuruudna loo dhigayo; inay qaadato lix meeloodow meel oo shuruudna la socoto; iyo in la siiyo thuluthulbaaqi. Thuluthulbaaqiga ayaynu waxoogaa yar sharaxnay. In yar haddaan fahamka soo dhoweeyo, thuluthulbaaqiga labadan lamaane kolba ka jooga waa Cumariyatayn ama waxa weeye Qaraaweyne. Cumariyatayna waxaa loogu bixiyey waxaa xukumay Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu. Labada lamaanaa ayaa la amba bixiyaa, wixii soo hadhabaa aabba iyo hooyo u soo hadha. Hooyaa saddex meeloodoo meel laga siiyaa, ilan lamaanihii baa baxay. Wixii soo hadhay waa baaqi, baaqigaasaa saddex laga siiyaa. Thuluthulbaaqigu waa sidaa, oo 6000 oo bir hadduu ka geeriyooday marxuumku, markaan zawj manaa Islaam baa waxay ka geeriyootay odaygeedii iyo labadeedii waalid, oo cumariyataynku ama waa ab iyo um iyo zawj, ama um iyo ab iyo zawja, intaaba weeyi. Haddaba islaamba waxay ka geeriyootay, Allah u raxmaday, abbaanwaraheedii iyo labadeedii waalid. Caruur lama sheegine, maadaamay cumariyatayn masaladu tahay, saddex kala barh baan odayga siinayaa. 6000 oo la kala baray waa imisa? 3000 buu halkaa kala baxaya isagu. Maxaa soo hadhay? Saddexdaa kuni wuxuu u soo hadhay aabbe iyo hooyo. Thuluthulbaaqiga halkan baa laga bixinayaa, 6000 lagama saarayo. 3000 ee soo hadhay unbaa saddex loo qaybin. Waa 1000 hooyo la aanba bixi. 2000 ee soo hadhay waa aabbo. Intii hooya qaadatay oo in leeg lagu daray soo aabba muu qaadanin. Markaa thuluthulbaaqigu wax kaleba maahee, labada lamaane marka la fuliyo kolba ka jooga, wixii soo hadha oo saddex loo qeybiyey ayaa thuluthulbaaqi noqonaya. Warkaasi waa fadhiyaa baan filayaa, soo maha culimo? Waayahay. Fasalka haddaba afraad buu sheekhu wuxuu kaga warrami doonaa aabbo. Aabbe iyo awowna way isku xigaanoo waa fasalka afraad iyo shanaad, waana isku axkaam. Saddex qodoboo quraatuu sheekhu aabbe ka sheegi doonaa, awowguna godkaasunbuu fadhiistaa. Wax yar buu kaga duwan yahay awowga aabbo, waayo dee awowo waa la qadiyaayo, aabbaa qadiya ama awow ka dhow, laakiin aabba lama qadiyo. Mawaanicul irthi, waxyaabihii dhaxalka diidayay oo ku quma mooyaane, aabba ma qado. Awowa miyaa? Aabboo nool dee awowgaa kuma dhaxlo. Marna wuxuu qaataa faral, marna wuxuu qaataa baaqi, marmarna labadaba wuu isku darsadaa. Intaasuu sheekhu soo wadaa. Alfaslu raabic, fasalka afraad, miiraathul ab, aabbe dhaxalkii weeyi. Wa fiihi waxaa ku sugan, waa fasalkan afraade, halaaatun dawaabida, saddex qaacide ama saddex qodob un baan laabta kuugu shubi buu ku yihi sheekhu. Addaabidul awalu, daabidka koobaad, yarisu wuu dhaxlaa, waa aabe, asudusa, lix daloolow dalool, fii xaalati wujuudi farcin waarithin, farac waaritha marka la helo, faracaasoo weliba dakarin, waa inuu xiniyoole yahay, lab ah, oo alibnu iyo wa ibnu libni midkood, alibnu ow ibnu libni, ama inanaad dhashay Ama inankaagu inanuu dhalay, farac baa la yidhi oo waa tafiirtaadii. Waaris baa la yidhi oo waa inuu ku dhaxlayo, oo ku aan ku dhexlayn baa meesha ka baxaya. Oo xiniinba ha noqde ee inantaadu inankay dhashay eed abtiga adu tahay awowgu dee kuma dhaxlo, ama ayeydayba u tahayoo inanteedaa dhashayoo waa inan. Mar hadduu dumarkuu soo maray kuma dhaxlo, haddana waa labood, marka khayru waaris buu noqonayaa kaas. Waa inuu farac yahay oo meydkan uu ka farcamay, waa inuu waaris yahay oo una khayru waaris ahayn. Dakarin buu sheekhu ku qaydayo, xiniyoole iyo qoodhoole wuxuu ugu qaydayaa dee dumarku way ka duwanaan doonaano, waa qodobka labaad buu ku sheegi, waa inuu lab yahay. Mar haddii sidaa la arko, odayga lix daloolow daloolunbaa la siinayaa. Oo haddii lagu idhaha ruux baa wuxuu ka geeriyooday aabbihii iyo inanuu dhalay ama inanuu awowbo u yahay oo inankii dhalay, adduunku waa imisa? Waxa weeye inta laguu sheegunbaad u qaybinaysaa lix, wixii ka soo baxa unbaad u dhiibi aabbo, inta soo hadhayna inanka unbaa bisinka u qaban doona. Ha 300 ama 3 milyan ama intaasaa lagu yidhi adduun ah, lixuunu qaybi, wixii ka soo baxa aabbaale, inta ka soo hadhay waxaa aabbo qaatay inankaa qaadanaya. Wakaa yarisu wuu dhaxlaa waa aabe asudusa lix daloolow dalool fii xaalati wujuudi farcin waarithin, farc waaritha xaaladda la helo, farcaasoo dakarin xiniyoola ah, lab ah, boqollo ah. Adaabitu thaani, daabidka labaad, yarisu wuu dhaxlaa aabbo asudusa lix daloolow dalool buu qaataa iyo walbaaqi wixii soo hadhayna wuu isku darsadaa. Xillima fii xaalati wujuudi farcin waarithin unthaa, farac waarisoo wax dhaxlaya marka la helo, laakiin faracaasi maanta waa unthaayo, waa bilis, sudusna wuu qaadan, baaqigana wuu ku darsan. Oo siday ku dhacaysaa? Tusaale yaroo gaaban gaaban. Ruux baa wuxuu ka geeriyooday aabbihii iyo inan uu dhalay. Ileen farac baa meesha joogo, weli abaweyhii baan ag joogaaye, sudus baa aabbe loo dhiibi, inantuna waa nisfi, ileen waa kelideedii. Waxaynu leenahay mar hadduu arrin sidaa yahay, adduunkan imisuu ahaa un baan isweydiin. 300 baa laygu yidhi. 300-daa noocay doonaan lacagta noocay doonaan ha ka noqdaan. 300-daa haddaan lix u qaybiyo waa 500, halkaasaan dhigan. 300,000 hadday tusaale ahaan tahay, soo 50-na wixii soo baxay waa 50. 300 hadday tahay lix baan u qaybinoo waa 50oo halkaasaan dhigan. Haddana 300-dii sideedii odhan maayo maxaa soo hadhay, xagga guudunbaa lagu xisaabtamaa, maxaa u sudusa, maxaa u nisfiya, kaasaa lagu qiyaas qaad iyo yaa lagu xisaab galaa. 300-dii maxaa u lix daloolow daloola? 50 ii dhig. 300-dii oo nool ayaa niyoonaya, maxaa u kala badha? 150. 150-kii iyo 50-kii isku dar waa imisa? 200. Maxaa soo hadhay? 100-ka soo hadhay dee wadaadku iskama bismilaynayo, awowga ama aabbaha unbaa dib loogu celiyaa, waa kii fulay marka hore, soo maa? Maxaa soo hadhay? 100. Bismillah aduu kuu soo hadhaya unbaa la odhanaya. Wakaa sudusna wuu qaadan, baaqigana wuu bismilay. Waa markuu dumar la joogo, baaqina uu soo hadho. Waxaa dhici karta dhaxlayaashoo farabatay oo dee meel caga ku bateen calaf ku yaraa ay ka dhacday, odaygaasi suduskiisa unbuu bismilayn. Ee hadduu hable la joogoy wax soo hadhaan weeyi, inama markuu la joogo wax soo hadhayaa ma jiro, suduskiisa ayuu bisinka u qabanayaa. Yarisu wuu dhaxlaa, sudusa buu qaataa, walbaaqina wuu ku darsadaa, waa hadduu dee baaqi soo hadhe eh. Fii xaalati wujuudin farcin waarithin, dhaxlo faraca marka la helo, dhaxlahaasoo weliba unsaa dee bilis ah. Addaabitu thaalithu, daabidka saddexaad, yarisu wuu dhaxlaa waa awowgii, waa aabe, albaaqi wixii soo hadha unbuu bismileeyaa. Fii xaalati cadami wujuudi farcin waarithin, dhaxlaba waa la waaye faraca, meydkan cid ku abtirsato oo wax dhexlaysaba lama hayo, ama goblan buu ruuxani ku geeriyooday, Ama awlaad baa jirta aan dhexlayn, sida kuwa ay hablihiisu dhaleen oo kale, oo islaantii muumine geeriyootay adduunyada waxay kaga tagtay hablaheedu carruur ay dhaleen, ma dhaxlaan. Gadaal baynu ku arki doonaa wax loo yaqaano dawiil arxaamta iyo warkooga. Habaryataa kuma dhaxasho, cidadaa kuma dhaxasho, abtigaa kuma dhaxlo, laakiin marmar bay jaanis helaan oo cid kaleba haddii la waayo iyagaa godkii qofku wax dhexlayay ka gabiya. Oo abtigaa haddaad kitaabka qur-aankaan aada uga weydo wuxuu qaato, xadiidkana uu kugu soo mari waayo, maxaad yeeli? Dee abti ayuu kuu soo maray horta, dee hooyo kaalintan oo kale hooyo maxaa laga yeeli lahaa un baynu isweydiin. Habaryaraa soo kawiratay, cid ka dhow waa la waaye, habayay meydka u soo martay hooyo, hooyo halkan oo kale maxay ka lahayd unbaa la isweydiinaya. Cijadaabaa ka timid meelo durugsan iyo beri guntii oo dhexal soo doonatay, cid ka dhowna lama hayo. Cidda aabbay kuu soo martay, kaalinta aabbo unbay fadhiisanayo, saddexin xaaladoodee aabbo uunbay ku howlgeli. Waa sidaa. Yarida wuu dhaxlaa odaygani albaaqi buu ismileeyaa fii xaalati wujuudin farcin waarithin, farac waaritha marka la waayo, waa cadami la waayo weeye. Alfaslu khaamis, fasalkan shanaad, miiraahuljad, awowga dhaxalkiisa, waa abul ab, aabba aabihii weeyi. Wa fiihi waxaa ku sugan daabitun waaxidun, hal qodob ama hal daabit ayaa ku sugan halkan. Daabit keliyuu sheekhu ku sheegayaa. Miiraahuljad, dhaxalka awowgu, mithlu miiraathil abi, aabbaha dhaxalkiisuunbuu la mid yahay. Meelaha laga soo reebayaaye qodob buu sheekhu sheegay keliyaata, qodob labaadna waa la sheegaayo walaalaha iyo warkooga awowga ku saabsan. Ilaa fi lcumariyatayn, ilaa labadii masale cumariyataynka mooyaane. Oo aabbo hadduu maqan yahayo awowgu kaalinta aabba joogo, hooye ma saameeyo, oo la odhan maayo labada lamaane ka joogo fuli, wixii soo hadhana hooye iyo awowo usoo daama jirto. Waayo hooye iyo awowo meydka uma sinna, aabbe iyo hooye way u siman yihiin oo waa ciddii Alla ka beeray labadooda. Marka hadduu ruux ka geeriyoodo, waxa weeyaan 600 zawj iyo um iyo jadna uu ka geeriyoodo, la odhan maayo horta zawjka aanba bixi, wixii ka soo hadhayna hooye iyo awoowo ma jirto. Oo waxaa la odhanuun 6000 ee la sheegay maxaa u kala badha? Saddex zawjka sii. 6000 ee la sheegay uun saddex u qaybi, waa 200 ama waa laba. Labadaa ama labada boqol ee la sheegay hooyo u dhiib, boqolka soo hadhayna awoowo u dhiib. Sidaasaa laga yeeliyo thuluthulbaaqi la siin maayo hooyo, oo cumariyatayinka awowgu ma noqdo oo halka aabba ma galo. Walaalaha rumaad iyo walaalaha xagga aabbana awowgu dhaxalka ma ka qadiyaa, ma iyagaa qadiya, may wada qaataan? Hadal cajiiba ayaa fuqahadu ay ku leedahayoo kitaabadeenna dambaynu ku sheegi. Hahe, miiraahuljad, awowga dhaxalkiisu, mithlu miiraathil abi, aabbaha dhaxalkiisuunbuu matalayaa oo uu la mid noqonaya, ilaa fi lcumariyati, labadaa masalun baa laga soo reebi. Alfaslu saadisu, fasalka lixaad, miiraahuljadda ama jadaadka, ayeyooyinka iyo dhaxalkooga. Ayeyda aabbana way ku dhaxashaa, ayeyda hooyana way ku dhaxashaa. Mucooyooyinka iyo warkooga in aada iyo aada looga war doonaa shay aada iyo aada u muhiima culimay weeye. Hadda silatu raxim iyo qaraabo xidhiidhinteedu aad bay inoogu koobatay, inaguma badna, ilaa cid Ilaahay u naxariistay mooyaane way inoogu kooban tahay. Haddii maanta xerteenna aynu isweydiino, maynagu jiraa wadaad ama xerow Ilaahay u nimceeyey oo ayeeyooyinkiisa xagga hooyo afar ka garanaya, oo hooyadii hooyadeed magaceeda iyo reer Banu Fulaankii Ilaahay ka beelay, islaantii sii dhashay magaceeda iyo sidaas oo kale islaantii dhashay, islaantii dhashay, afar, sidaas oo kale xagga aabbo? Qaraabooyin badan baynu leenahay, laakiin qarsoon, laysma wada yaqaano. Meel aada loogu kulmay oo goob waxbarasho ahayd ayuunu yidhi ninka intaa sheego oo saddex ayeeyo xagga hooyadiiya magacooga iyo reer Banu Fulaankii Ilaahay ka beeray sheega, abaalmarin buu igu leeyahay.
Dee xelow kasta iyo wadaad kasta waxay kaga dhammaatay halkii labaad. No hooyadii hooyadeedun baan garanayaa, dee nolol kumaan soo gaadhine, inkaa ha la odhan jiraa la ii sheegay bes. Reer Banu Fulaankana reer Qansaxa inay ahayd ama reer Qurac, aduu dee magacii wuxuu ka ogaabo, wixii ka dambeeyey ma jirto. Inaynu ka war doonaa culimooy aad iyo aad bay muhiim u tahayoo wax badan baynu ka faa'iidi lahayn. Awowyadeen inay awlaadooda u abti samayn jireen bay xitaa aynu ka qaadan doonaa, oo awowgaa iyo ayeydaa inay laba kala durugsan ahaayeen. Oo iminka inahan dambe waa laisku soo heli dhawaadaayo, meel yaroo gaaban unbaayo ilmaabtiga iyo ilmaadeerkiiyo meelaha yaro dhow dhow unbaa telefoonka sironayn kala garaacaayo, warkuba wuu fududaadaabe in xitaa la yar durka baynu ka qaadan lahayn markaad aragto laba kala durugsan. Ayayooyinku marka ayeyda hooyana way ku dhaxashaa, ayeyda aabbana way ku dhaxashaa. Halkaasuu sheekhu kaga warrami doonaa ayeeyooyinku ama macooyaba aynu ka soo qaadanna ee horta ayeydu dee macooyda way qadisaa. Ayeeyo horta waxa qadiya gebiba hooyo ama ayey ka dhow. Ayey cidda qadisa ama waa hooyo un ama waa ayey ka dhow. Waynu arki doonaa kutubteena dambe. Madhabkeena Shaaficiyada cajiibka ah wuxuu leeyahay ayeydaada aabbo ee barni aabbaha wuu qadiyaa, waayo isagay kuu soo martay. Oo qaacido guudba waxay odhanaysaa shaksi kasta oo cidda uu dhaxlaya cid u sii mara, ciddii uu sii marayay hadday joogto ma jirto dhaxal male. Awowgaabaa soo cidhifaystay, dhaxalkaaguu doonayey, aabbuu kuu soo maray, aabbaa nool, soo duceey unbaa lagu odhan. Inankaaga inankiisiiba meel durugsan kii oo geel ku hayaa la yidhi, odaygii waa geeriyooday, waadigii ogaay, Allahu raxmadee, waxoogaa jagooyinkii xagga Jijigaadu ku lahaa baa la kala tuurayaa, awowbaad u tahay oo wakaa dee caanoolaha iyo gawaarida dheereeya soo raacay. Magaalada markuu yimid ayaa joogaad moodaysaa, aabbihii baa jooga, adeerkii baa joogo, dee ka dhow ila awow baad u tahay. Ciddii uu meydkan u soo marayba hadduu joogo ciddaasi kuma dhaxasho. Marka waynu arki doonaa waxoogaa ayeeyooyinka hadal baa ka yar taagane, haddaan fahamka soo dhaweeye ayeeye waxa qadisa uun hooyo ama ayey ka dhow. Qadiyadda aabbaha gadaal baynu ka tilmaami doonaa. Ayeeyooyinku hadday kuu siman yihiin suduskuun bay wada qaataan. Ayeydii hooyaa nool, ayeydii aabbaa nool, suduskuun bay wada bismilay bes. Oo 600 laga geeriyooday unbaa lix loogu qaybin 100, boqolkaasay wada bismilayn 50 iyo 50. Ee midba lix daloolow dalool lama siinayo. Hadday kala dhowaadaana ta dhow unbaa qaadan. Ayeeye markaa waxaa jirta laba dhan soo martay, laba jiho. Wadaad kasta oo hor fadhiyaa Ilaahay fadligiisa wuxuu balqalbiga ku qabsanayaa haddii ay kuu dhaxdo oo ay xaaskaaga noqoto ama way tahayba Ilaahay fadligiisa habra wadaagta ay habaryartaa dhashay, labadiina hooyo hooyadood baa nool, labadiina hooyo hooyadood oo ayeydaaya, ayeydaaya xagga hooyo. Adiya habra wadaagtaa Ilaahay wuxuu idinka beeray wiil, wiilkii baa geeriyooday, xaaskaagii ma noola, hooyadaana ma noola, habaryartaana ma noola, islaanta ayeyda adiga ku ahaydee xaadsan baa nool. Inankaaga islaanta xaadsan ee ayeyda ku yihi imise dhan bay ayey uga tahay? Imise dhan? Laba dhan bay ayey uga tahay. Ayey kale oo meel keliya ah haddii la heli lahaa, ayey keliya oo iyadu meel quraata ka timiday oo xaadsan la siman haddii la heli lahaa, xaadsanna ay laba meelood ama laba meelood soo raacday, dee xaadsan waa inay ka badsataa ayeyda meesha keliya ka timiday oo adduunka laga geeriyooday ee 300 ahaa ee ay ku kulmeen islaantii ayeyda ku ahayd ee xaadsan ee inankaaga labada dhanba uga soo dhowaatay iyo islaan kale oo inankaaga ayey u ah Oo iyadu meel keliya soo martay, islaantaa iyo islaantani way ku kala duwanaanayaan dhaxalka iyagoo u siman. 300 baa loo qaybinayaa waxa weeyaan lix, ama waxa weeyaan 18,000 ayaa loo qaybinayaa lix. 3,000 baa soo bixi. 3,000 baa saddex meelood loo kala qaybin, 1,000 iyo 1,000 iyo 1,000. 2,000 baa la iskugu dari islaanta labada dhan ka timiday. 1,000 qudhaataa la siin islaanta meesha keliyaata ka timiday. Ilmaabtiguna waa la mid. Ma jirta ayey laba meelood soo martaa, ama waa ayeyda ka timiday laba habro wadaagoo isguursaday ama laba ilmaabtiya. Ilmaabti markaan ku leeyahay waa markaad guursato eddadaa inanteeda, ee haddaad guursato abtigaa inantiisana ilmaabtibaatiin sowma, iyadu ma soo gelayso oo islaantaasi laba tuunba wax ku nuugi mayso. Inaabtidaa iyo eddadaa dhashay ama waxa weeyaan habro wadaagta. Halkan tusaale yar bay hor yaalla oo yar sameeyey. Islaan la yidhaha Quman ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka beeray laba hablood oo la kala yidhaha Zaynab iyo Faadumo. Zaynab iyo Faadumo dee waa walaalo. Labadoodiiba Ilaahay guur xalaal ayuu la kulansiiyey. Waa Zaynab iyo Faadumo. Zaynab waxa guursaday inan la yidhaahdo Cumar, waxaan ujeedaa Faadumo waxa guursaday inan la yidhaahdo Cumar. Inantii Zaynabna waxa guursaday inan la yidhaahdo Bakar. Labadoodiiba way barakoobeen. Carruurtii Zaynab iyo carruurtii Faadumo laba ka mid ah reeroobay. Zaynab oo Ilaahay uu carruurteeda ka mid dhigay Asma iyo Faadumo oo Cumar u dhaxday inan ay dhashay oo la yidhaha Saalix ayaa reeroobay. Asma iyo maxay isku yihiin Saalix? Habrowadaag mise ilmaamta? Habrowadaag weeyi. Waxay dhaleen wiil la yidhaahda Maxamed. Faadumo odaygeedu soo Cumar maaha. Islaanta dhashay Nuuraa la yidhaa, waxay la siman tahay Ruqya. Saynab odayga qaba magicii Bakar, islaanta dhashay Safiyaa la yidhaa, Safina waxay la siman tahay Ruqya. Saddexdaa ayeeyaa ku soo kurkursaday oo waayeelo cada. Maxaad yeelaysaa sheekh? Way fududahay, mid laba tuun bay wadataa, warkeedu waa war, waa Ruqya. Kuwa kale meel meel bay soo mareen. Macooyooyinkaasa lagaa raba inaad u garnaqdo adduunka laguu dhiibay sidaad ka yeeli lahayd ayayooyinka siman. Waxaan ku ihi saddex lix meelood oo meel unbaa la isku siiyaa wixii siman, wixii kala dhowna ta dhow unbaa bismilaysa. Ruqiya caruurteedu soo Faadumo iyo Zaynab may ahayn sheekh. Zaynab waxay dhashay Asma, Faadumana waxay dhashay Saalix. Labada habrowdaagaa isguursaday. Maxamed buu Ilaahay ka beeray. Maxamed waayahay. Maxamed haddaba cidda dhexlaysa waa ayeeyooyinka fog. Hooyadii Asmina ma noola, labadiisii ayeeyee dhowaaye Faadumo iyo Zaynabna ma noola. Way hadday nool yihiin kuwa fogi ma yimaadeenba. Ruqiye iyo Safiye iyo Nuuraa nool. Islaantii waxaa hor hadashay la odhan jiray Ruqiya, waxay tihi inankii Maxamed, inantii dhashay ee Asma, inantii dhashay ee Zaynab anaa dhalay. Waa war caadi ah, waa ummil ummil um, meydkan hooyadii tii dhashay baan dhalay. Madaxaanu ruxaya, waa sax. Aan kuugu celiya sheekh hebelowe bay ku tiri Maxamed inankii dhalay ee Saalix, inantii dhashay ee Faadumana anaa xambaaroo dhalay. Isna war saxsan weey. Labadaa markay sheegatay iyadoo shib iska kawirati, Nuuraa gacanta taagtay. Aw hebelow, inanka la yidhaha Maxamed inankii dhalayee Saalix, Saalix inankii dhalayee Cumarna anaa dhalay. Iyadna tuumba ragay soo martay oo warkeedu waa cadiya, adna dhaxalka waad leedahay. Waxaa hadashay waxa weeyaan islaanta la yidhaha Safiya, inanka geeriyooday ee Maxamed, Inantii dhashay ee Asma, inankii dhalay ee Bakar, islaantii dhashay baanahay. Iyada markaa war baa ku jiro oo Asma waxa uu aabba'a Bakar, waa awowgii hooye ee Maxamed. Awowga xagga hooye miyuu ku dhaxlaa? Bes, iyadu iska raalli ah baan leeyahay. Waxaad ku soo dhowaatay cid aan wax dhaxlin oo isagii fajacsan. Ninka fajacsan ninka dabada qabsadaana waa dee wamaad raaka wey lagu daali maayo. Ugu soo ducaynaysaa markaa islaantaas. Safiya iyo Nuuro umayn, Ruqyo iyo Nuuro unbaad iskugu iman. 18,000 ee laguu dhiibay unbaad lix u qaybin, saddex baa kuu soo baxay, 3,000. 3,000 unbaad u qaybinaysaa. Waxa weeyaan haddana saddex meelood, 1,000 iyo 1,000 iyo 1,000 bay kuu noqon, 2,000 baad iskugu dari. Islaanta labada meelood ka timiday, Nuuro oo meel keliyata ka timidayna kunuun baad u dhiibi. Warkaasi macad yahay, sheekh? Hahe. Wa fiih waxaa ku sugan daabidaani, laba qodob baa ku sugan. Addaabit alawalu, daabidka koobaad wuxuu noqonayaa idaa kaanad hadday tahay waaxidatan ayay keliya, waa macoyo, waa ayeydii, falahaa sudusu, lix daloolow daloolun baa loo qoondeeya, wax kala hasiin. Addaabit athaani, daabidka labaad, ida ijtamacad hadday kulmaan akharu min ka badan min waaxidin, ayay keliya wax ka badan baa dhaxal ku kulmay, haye, falahunna ayayooyinka waxa u sugnaani halaathu xaalaatin, saddex xaaladood. Ayayooyinku hadday fara bataan ama macooyooyinkiiba hadday bataan, saddex arrimood baa ka dhalan. Kow, intasaaweyna hadday ku sinaadaan filqurbi xagga dhowaanshaha meydka, iqtasabna way qaybsadaan asudusa, lix daloolow daloolun bay si isleegu qaybsadaan. Ayeydii aabbo ee Aamina, ayeydii hooyo ee Maryam, dhaxalkaaga si isleeg. 12,000 buu ahaa, lixun baa loo qaybin, 2,000, 2,000 bay wada bismilayn, kun iyo kun soo duceeya ayeeyuun baa loo dhan. Waa qodobka labaade. Intafaaweyna hadday ku kala tagaan ee ku kala duwanaadaan filqurbi xagga dhowaanshaha, oo ayeeye iyo macooye ay kala noqdaan, mid dhow iyo mid dheer ay noqdaan, ama kala jiha ha noqdaan ama isku jiha ha noqdaane, maxaa la yeeli? Taxjibu way xijaabi alqurbaata dhow baa xijaabi albucdaata fog. Ayeydaadii hooyo ee waxa joogta waxa weeyaan la odhan jiray Qadaro, waxaa kaloo joogta ayeydaada hooyo hooyadeed oo Dhuux la ydhaa. Teebaa kuu dhow? Qadaro. Qadarun baa bismilayn. Hadday tiraa hooyadayna ha iisoo joogto oo halkii hooyaday waxaan qaadan laha qaadato, waa la siin. Hayla qaybsato, wada qaybsada de wixii subxi waa godkiisa wey saasay laakiin noqonaysaa. Wain tafaaweyna hadday ku kala tagaan filqurbi dhowaanshaha, taxjibi way xijaabi alqurbaata dhow baa xijaabi albucdaata fog. Qodobkaasi kaa weeyi. Qodobka saddexaadna tii buu sheegayaa aynu hadda tilmaamaynay. In adlad hadday ku soo dhowaato ixdaahunna ayeeyooyinka midkood ilalmeyiti meydka hadday ugu soo dhowaato bijihatayni laba jiho hadday ugu soo dhowaato bijihatayni, walukhraa mid kalena waa Nuuro oo kale de, walukhraa mid kalena bijihatin waaxida jiha keliyay ku soo dhowaatay, fataakudu way qaadan daatuljihatayn islaanta labada jiha u saaxiibka ah, waa tan Ruqyo aan ku tusaaleeyey, thuluthey sudus. Adduunka oo loo qaybiyo waxa weeyaan lix meelood, wixii soo baxoo saddex loo qaybiyo laba meelood bay qaadan. Thuluthey sudus. Marka hore lix u qaybi, wixii ka soo baxana saddex u qaybi, laba sii weeye. Waa Ruqya, waataan tusaalaynayey. Walukhraa ta kale ee meesha keliya ka timid waa Nuuro oo kaleba e, iyaduna dee taakudu waxay qaadani thulutha sudus. Adduunkii oo lix loo qeybiyey, wixii ka soo baxay oo saddex loo qeybiye meel, waa labada qaadatay Ruqiyo wixii ka soo hadhay wey. In adlad hadday ku soo dhowaatay ixdaahuna midkood ila lmeyti meydka ku soo dhowaatay bijihatayni laba jiho, walukhraa midna bijihatin waaxida ay ku soo dhowaato, fatakhudu way qaadan daatuljihatayn islaanta labada tuunba ku nuugaysa, waa Ruqyaan ku tusaaleeyey, thuluthey sudus bay qaadan. Saddex lix daloolow dalool marka la soo saaro ee saddex meelood loo qaybiyo laba meelood.
Walukhraa, ayeyda kale meesha keliyaati yihiina, waxay qaadan iyadna de maxay? Thulutha sudus. Adduunkiiyo lix loo qeybiyey, wixii ka soo baxay oo saddex loo qeybiye, meel baa la siin. Waa tusaalahan bixiye weeye. Alfaslu saabicu, fasalka toddobaad, miraas albanaat, hablihii meydku dhalay iyo dhaxalkooga. Wuxuu sheekhu yihi xafidahu llahu tacaala: wa fiihi waxaa ku sugan daabidaani, laba qodobun baa ku sugan. Addaabit alawal, daabidka koobaad iyo qodobka koobaad iyo qaacidada koobaad, fii xaalati wujuudi akhin mucasibin, akh casabeeya haddii la helo oo hablahan loo helo, wa huwa alibnu, ibni baa loo jeeday, akh casabeeya. Yuusiikum allahu fii awlaadikum, tii weeyi. Ilahay wuxuu idin dardaarmayaa arrinka awlaadiina ayuu idin dardaarmaya, waa tiiye. Fii xaalati wujuudi akhin mucasibin, akh casabaynaya haddii la helo, yarifna way dhaxli hablahani albaaqi, baaqiga ayay dhaxli, macahu ay maca alibni, ibniga maciisu bay qaadani, bitacsiib, casanimo oo casabanimo, wa casabatu bilgayr. Ha ibni iyo bintaba hadday kulmaan, isaguna wuxuu qaadan laba meelood, iyaduna waxay qaadan meel. Ilan waa cadaalad Rabbi jaangooyey. Marka qaar qolooyin gaalaabaa marka qaar dumar intay meel ku shiriyaan baa waxoogaa seminaariya waxbaa laydin furaya iyo xoog iyo xaal baa la kala qaadanayaa. Cadaaladdu waa sidee? Adduunkii aabbahaa ka geeriyooday, adna waxaa lagaa siiyey 6000, 2000 baa lagaa siiyey, 4000na inankaa banaanka la maray. Arrinku waa sidee? Adaaba ka tabcaansan oo ka hawlba oo de waxa weeya ka de jilicsan. Waxyaabahaasa laabta loogu shubaa, laakiin ma ogaa xikamka la socda oo hadduu wiilkan afarta ku qaatayba nin weyno qaangaadhaba uu yahay oo Ilaahay u nimceeyey, inanta nafaqadeedu isagay saaran tahay. Dhaxalkii 6000, 4000 uu bismileeyey ayay iyadu la nuugi, labadeedii kun waata boorsida ku ridatay. Qodobkaas waa qodob. Labadooduba hadday guuru bislaadaan ka war, iyadna 2000 bay haysataa, isna 4000 buu haystaa. Isagu afartiisa kun buu ku hawlgelayaa dee waka gawaarida isku wada xidhiidhsaday. Iyadana labadeeda kun baaba wax kale loogu soo biirinba oo Ilahay waa u nimceeyey. Marka wax xikan badan baa meesha qarsoone, yaan sidaa un laga fahmayni. Dumarka iyo ragga walaalaha ee meydku wada dhalay, wiilku wuxuu qaataa laba meelood marka dhaxalka loo qaybiyo, marka saddex meelood loo qaybiyo laba, inantuna meel ayay waxa weeyaan qaadataa. Qisas bay sheegaan, inkastuu kalkeenu dee u baahan yahay inaan hadal badan laga odhanin. Waxoogaa dee waqtiyadeennii hore mindhisme iyo inanlayaalku waa iska jiri. Laba qoys ayaa waxay la deganaayeen reerkii ay hablaha ka qabeen. Sideedaba dee sodohdu labaduba way dhacdaayo in ay waxoogaa ku yar qaniinto oo arrinkaagu saxsanaan waayo iyo inaad fariidka reerka noqoto, labadaba way dhacdaa. Labadeedii hablood ee la wada deganaabaa habeen Ilaahay wuxuu qadaray inay fooshoodu wada dhacdo. Kadibna waxaa Alla qadaray in Ilaahay midna ku arsaaqa belis, midna boqolle. Labada dumara ragga u kala dhexeen, islaantu dee muraad bay ka daawanaysaayo, midna kaalin fiican buu ugu jiraa, midna waa baytari lowa xagga hoose. Kii ay wanaagga iyo khayrka warkiisa ku ogeyd, Ilahay wuxuu ku arsaaqay bilis, kii kalena boqol. Waxay sheegeen waa iyagii allahooda way isku dhaafisay maamadani, Allah uga meel yeele, oo kiina waxay u dhiibtay waxa weeyaan wiilkii, tii kalena bilistii. Oday reeraha wax kala deganaayo faaliya ahaa, Allah uga meel yeelaabaa waxoogaa wuxuu sheegaan la yidhi oo inankii ugu sheegay dhegta: ciddii xalay kuu soo kordhay xaaba gura maaha, boqoluu ahaa. Inankiina inu afka kala qaadu wax tilmaamo, dee waxoogaa waa sodoh, waa hawl adagoo umay u suurtoobi weydi. Haddana warka xumi ma raagee, warkii wuu soo baxay. Waxaa waxoogaa laysla dhex maray inuu inankii leeyahay anuu inan maan dhalina, inan baan dhalay. Sodoodii wataa weel cas xidhata, tiri ha laygu soo sheego. Caddayn hadduu keeni waayo waa lagu kala dhiman. Hawshu way adkaatay, hawshu meel adag bay ka gaadhay. Waxaa la sheegaa in oday reerka deganaayo, culimo ahaayo, waayeel ahaa, ayaa wuxuu ihi hawsha anaa gelaya oo daweynaya, ha la isdejiyo. Haye iyo hawraarsan bay noqotay. Saddexda meerisee xoolaha oo irmaan, mid kasta neef ka mid oo irmaan, oo midna lab ku irmaan yahay, midna dhidig, ayuu hala ii keeno, hal hala ii keeno, ama laba neef oo geeloo irmaan Oo midna ay wadato qurbac iyo nirig, midna nirig. Sidaasi lamida waxa weeyaan lo-dii laba kala duwan oo laba kala duwan ku irmaan iyo adhigii, labadaba ha la maalo, in isleeg ha laga liso, caanahoogana ha la miisaamo. Waa yahay, waa la miisaamaa. Islaantii afadiina halkan bay joogtaa, wax isweydaarisay. Kolba waxaa la arkaa iyagoo isleego koob iyo kooba in neefkii ku irmaanaa neefka lab uu caanihiisu culus yahay oo xagga u yar dhayliyayo. Halkaa markuu soo gaadhsiiyo wax tusay islaantii, wuxuu si farsamaa ugu sheegay labadaadii haween ahaana caanahoogii waa laga wardoonayaa, halkaasiba ku caddaan, waxba yaan la isxaman. Odaygii bay tii bar soo yarba, afka Allah ku qabtay, barta kaalay. Wadaadkiiba cidhifka ula baxday. Ee waxoogaa shaydaan baa iga faa'iidaystay, carruurta anaa sidaa ka yeelay, arrinka anaa sidiisii ku celinayey, bal godkaa sheekh ku daweey. Wadaadkiina wadaadkii yaraaye waxoogaa hawsha ay ku dhacday laabtuu u qaboojiyey, godkiibaa hawshii lagu fadhiisiiyey. Sheekhi kelmad buu i, waxa la yidhi sideed ku fahantay aayadda markaa yuusiikum allahu fii awlaadikum buu ihi, miyaanad ogeyn in laynoo sheegay in waxa weeye xiniintu ay ku libilaama saxaynka? Sidaasaan ka dareemuur in la kala cuslaanayo. Kole culimadii hore caanka ahayd buu ahaa, kana soo jeeday gobolka Awdal, xafidahu raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Waayahay, halkaa markuu godku marayo hablihii meydku dhalay baynu ka qaadanay. Addaabit athaani, daabidka labaad, fii xaalati cadami wujuudi akhi mucasibi, akh mucasibi haddii la waayo, walaalba waa la waayey, ibni baa la waayey, maxaa la yeeli? Arrinku hadduu sidaa noqdo oo akhii marka hore casabaynaya yuusiikum allahu intii la waayey, waad eegiye, in kaanat waaxida, inan keliyaata hadday tahay, falahaa nisfu, kala badhu dhiib. Wain kuna hadday yihiin akthara in ka badan oo xabad wax ka badan hadday noqdaan, laba iyo wixiisaa ka ah, falahuna thuluthaani, saddex daloolow laba dalool baa loo qoondaynoo la siin. Waaba intaaba. Inama ma jiraan? Haa, waa casabo, wiil kasta laba hablood wuxuud banaankaa la bixi. Inama ma jiraan? Mahaa, ma wada habluun baa? Nacam, labun baa loo kala qaadi. Ma inan keliyaayo madiya mise way ka badan yihiin? Waa inan keliya, kala barh ha loo dhiibo. Waxa kale yaa qaadan doonaa? Way ii soo socdaan, hafajici. Hadday farabataan, saddex daloolow laba daloolun baa la siin labada hablood iyo wixii ka badanba. Alfaslu thaamin, fasalka sideedaad, miiraasu banaati libni, hablihii uu meydku awowga u ahaa ama hadday ruuxa dhimatay ay gabadh ahayd ayeyda u ahayd ayaa halkana lagaga warramaya. Wa fii waxaa ku sugan daabidaani, laba qodob oo keliyaan laabta kugu qaboojin buu sheekhu ku yuri. Addaabit alawalu, daabidka koobaad, yarithna way dhaxli, waa hablihii meydku awowga u ahaa ama ayeyda loo ahaaye, miiraasilbanaati, hablaha meydka oo kale dhexalkoogay qaadani. Xilima? Fii xaalati cadami wujuudin farcin waarithin aclaa, marka la waayo farac waarisoo ka sarreeya. Aclaa macnaa waxaa loo jeedaa aqraba minhunna, ka dhowde. Awow baa loo yahay, cidu meydku dhalay waa inayna jirin. Mar haddii warku sidaa noqdo oo cid ka dhowba la waayo, kaalintii hablaha meydku dhalay uunbay fadhiisan, oo walaalkoodo ibnulibniya ama in adeerba ay yihiin hadduu joogo, baaqigay la qaadan, isaguna laba meelood buu qaadan, iyaduna meel. Hable keliyaata hadday noqdaan, labunbaa laga eegaya, ma inan keliya oo ayay loo yahay ama awow? Haa haddii la yidhaha waa kala badh. Hablo badan oo loo yahay waxa weeyaan awow oo meydku wiilu dhalay uu dhalayna, thulutheynka unbay wada bismilayn. Godku waa intaa. Addaabit athaani, daabidka labaad, fii xaalati wujuudi farcin waarithin, farac waarith baa la helay, faracaasu aclaa minhunna ka dhow haddii la helo, dee halaatu xaalaatin, saddex xaaladood ayaa waxa weeyaan u sugnaan hablahan banaatulibniga ah mar haddii cid ka dhow baa la helay. Kow, alxajbu, waa in la qadiyo oo soo duceeya la yidhaah. Oo ayaan qadinaya fii xaalati wujuudi dakarin aclaa minhunna, xiniyoolo ka dhow baa la helo meydku dhalay. Inantaad awowga u tahay inankaagu dhalay kuma dhaxasho inanaad dhashay hadduu nool yahay, ama kii dhalay ha noqdo ama adeerba ha u ahaado. Kaa weeye. Asudusu, lix daloolow dalool in la siiyo Inantii ina wiil ama hablihii ilmo wiil. Waa xillima? Waa fii xaalati wujuudi untha aclaa minhunna. Waxaba la helay inan keliya oo madiya oo meydku awow ugu toosanya, awow uu yahay. Macnaha inanuu dhalay meydku iyo inanuu u yahay awow, oo ruux baa wuxuu ka geeriyooday inanuu dhalay iyo inanuu awow yahay, inankii dhalay. Inantuu awowga u yahay sudus bay qaadan, inantu dhalayna waa nisfi. Wixii ka soo hadhayna cid baa bismilayn doonta xiniyoolaha ugu dhowaada abtirsiga. Asudus waa lix daloolow daloolo, waa fi xaalati wujuudi untha aclaa minhunna weeyi. Qodobka saddexaad ee u dambeeya banaatulibniga, asuquud, waa dhicidu, waa qadid. Xajbiga unbay lamid tahayoo dumar baa qadinaya. Marka suquud la weli waa la ridayaa oo waxba lama siinayo. Oo waa xilima? Fii xaalati wujuudi akthara min unthaa, inan wax ka badan baa la helay oo meydku dhalay. Aclaa minhunadaa kuusii caddaynasee, inan keliya wax ka badanba haddii la helo oo laba hablood baa dhashay, hablahaad awowga u tahay kuma dhaxlaan. Saddex hablood iyo wixii ka badan kaba awleysanti. Waxay ku badbaadi karaan un hablahaad awowga u tahay inuu jiro inan aad isna awow u tahay oo hablahan la dhashay ama la ilmaadeera ama kaba fog fogood awow durugsan isaga u tahay oo iyagu waalid ba ay u noqonayaanay ka dhow yihiin. Kaasi baaqiga uu qaadanayay la qaataanoo akh mubaaragii weeyaan fariidka ahaa ee u ducayn jireen. Asuquud waa inay dhacaan fii xaalati wujuudi akthara min unthaa, inan wax ka badan haddii la helo hablahani way qadaan. Dee ciddaa loo jeedo aclaa minhuna ka dhow. Ilaa idaa wujida, in la helo uun mooyaane, mucasibun, cid casabaysa haddii la helo way badbaadi, oo waa kaan kuu soo sheegay. Alfaslu taasicu, fasalka waxa weeyaan sagaalaad, miiraasu akhwaati shaqiiqaat, hablihay meydka uur iyo adhaxba wada jiibsadeen dhaxalkoogii baa laga warramayaa. Walaashaadii rumaad ee ruun iyo dhaxalkeedii hadday badan yihiin iyo dhaxalkoogii. Ruux kasta ha niyoodo inay walaalihii dhaxlayaan, hablana ay yihiin. Intana midun bay kuu noqon. Waxaa iska weydiin jirta walaalaha oo dhan, gaar ahaan qolada bilista, halkan baa lagugu sheegay. Waayahay, miiraasu akhwaat shaqiiqaat wa fiih waxaa ku sugan halaathatu dawaabida, saddex qodob oo keliya. Tan sheekh wuxuu ku uhi laabta kuugu shubayaa. Kow, addaabit alawal, qaacidada koowaad, yarithna way dhexli, waa hablihii meydka ay walaalaha rumaad ahayn uur iyo dhexba wada jiibsadeen, bifardi, faral bay ku howlgalaan oo faral bay qaataan. Oo faralku muxuu kala noqon? Waad eegayey. In kaanat waaxida, gabadh keliyaata hadday tahay, falahaa nisfu. Ruux baa ka geeriyooday walaashii rumaadoo keliya iyo adeerkii buux. Walaashii waa kala badh, waxa soo hadhayna waa adeerkii buux ayaa bismillahin doona. Wain kuna hadday yihiin agthara in ka badan oo ay noqdaan laba hablood, saddex hablood, hablo badan hadday yihiin, hablaha walaalaha meydka yihiin walaalaha rumaad, falahunna waxay leeyihiin athuluthaani, saddex daloolow laba dalool baa loo qoondayn oo la siinayaa, bihalaathati shuruudin, saddex dhaabadood ama saddex arrimood baana loo dhigayaa. Kow, anlaa yuujada, waa inaan la helin farcun waarithun, meydkan cid dhaxlaysa oo abtirsi, macnaha uu ku abtirsado oo wax dhaxlaysa, ama ha noqdaan awlaadu sulbi ama awlaadu libni, meydku cidu dhalay waa in la waayo, goblan waa inuu ku geeriyoodo weeyo. Qodobkayga labaad, alaa yuujada, waa inaan la helin aslun waarithun, asal wax dhaxlaya, asalkaasoo dakarun xiniyoolo ah. Waa aabbe iyo awow baa loo jeedaa. Ka abin wajadin baan leeyahay, sida aabbe iyo awow. Oo asal baa la yidhi. Asal warasada ahlucilmi waxay u qaybiyaan saddex qaybood: usuul iyo furuuc iyo xawaashi. Alwaratha saddex qaybood weey: usuulun, furuucun wa xawaashi. Markaan ku leeyahay usuul, adigaagani meydka iska soo qaado, ciddii Rabbi uu kaa beelay iyo labadaadii waalid iyo waalidiintood usuushaadii weeyi. Adigu Ilaahay awlaad kugu arsaaqay furuucdaadii weeyi. Walaalaha iyo waxay caga ku jiitaan, adeerada iyo waxay caga ku jiitaanna waa xawaashi. Waa qolooyinka hadday wax ku soo gaadhaan yaa reer Bani Fulaan budka iyo qaatay cawaandiga ah weey, waa xawaashi ciidankaa kugu xeeran weeyaan.
Marka wuxuu sheekhu yidhi: allaa yuujada, waa inaan la helin, aslun waarithun dakarun. Qaydkaa qooloolaha lagu xidhayaayoo lab, hooye iyo ayeeyo ma saameeyaan baa lagu leeyahay. Qodobka saddexaad ama shardiga saddexaad: allaa yuujada, waa inaan la helin, mucasibun, cid hablahan casabaysa, wa huwa akhu shaqiiq fa akharu. Shaqiiqna wayna meesha jirin, habla khaasa waa inay yihiin. Mar hadday farabataan thuluthayn, keli hadday tahay nisfu. Shuruudaana qabso, warkaagu waa dhammaystiran yahay. Wadaad kastoo hadday taadii noqoto, hablihii walaalaha ayna badnaana ay joogaan, shuruuddaa warkeeda waad haysaa. Addaabit thaani, daabidka labaad, waa wixii maskaxdaada kusoo dhexdhexayay boodna sheekhu kaaga sii baaraan degayaaye. Yarifna, way dhexlaan hablahani, albaaqiga ayay qaataan, bihalaathati shuruudin, baaqigay bismileeyaan. Baaqigoogaasaa laba noqda: casabatu bilgayr iyo casabatu maca algayr. Walaalkood markay la joogaan akh shaqiiq, casabatu bilgayro de hadday walaaluhu yihiin rijaalan wa nisaa'an falidakari, taasaa lagu howlgeli. Saddex meelood u kala tuur, laba meelood xiniinta sii, inantana mid u dhiib. Casabatu maca algayrna alakhwaatu maca albanaat weeyi. Iyagana warkoogu waa fududo, wixii hablaha ka soo hadha ayay bismileeyaan. Ka yarifna, way dhexlaan, albaaqi, baaqigay qaataan, bihalaathati shuruudin bay ku qaataan. Alaa yuujada, waa inaan la helin, farcun waarithun dakarun, farc waarisoo lab ah waa in la waayo. Dumarkii waan iska cafiyey. Marka xiniyoole meydku dhalay ama ku u dhalay ku u dhalay waa in la waayo, waa cadami wey. Shardiga labaad: alaa yuujada, waa inaan la helin, aslun waarithun dakarun, asal waarisoo dakara, aabbe iyo awow baan u jeedaaye, iyagana ha la waayo. Hadday joogaan ka war hadal baa ka dambayna, amba way qadin ama arrinku waa isbedeli, sida awowg iyo walaalaha. Shardiga saddexaad: alaa yuujada, waa inaan la helin, mucasibun, cid casabaysa waa inaan la helin. Saddexdaa shardi casabaday ku qaadanaysaa waa casabatu maca algayr, alakhwaatu maca albanaat, taa weeyi. Waa ukhto shaqiiqo la joogta binto ama bintulibne la joogta, waaba intaa warku. Waa lagula soo hadlay galab gaaban. Odaygii waxaa geeriyoodaa la yidhi, lo odhan jiray waxa weeyaan Deeq, wuxuu ka geeriyooday walaashii Rumaad ee waxa weeyaan Muumina iyo inantuu dhalay ee Dhudi. Inantuu dhalayna waa kala badh, walaashiina waa baaqi qaadato wey. Marka waa casabatu maca algayr, wixii ka soo hadha ha yaraada ha bato uunbay qaadan. Adaabitu thaalithu, daabidka saddexaad: yarithna, way dhexli, waa hablihii meydka walaalaha Rumaad la ahaaye, bitacsiib, casabanimay ku qaadan. Lidakari, labka iyo xiniyooluhuna, mithlu xadil unhayeyn, laba dumara dhiiftood buu bismilayn ha oo wuu ku limi laabmi oo 12,000 ee meesha yaalla, isaguna sideed buu qaadan, iyaduna afar bay qaadan. Hadday yihiin wiil iyo laba gabdhood, wiilku intuu qaatay iyo labada gabdhood intuu qaataan baa isleeg kaa. Laakiin bihalaathati shuruudin, saddex dhaabadood baa loo dhigayaa. Alaa yuujada, waa inaan la helin, farcun waarithun dakarun, ibni iyo ibnulibni waa aynan meeshaa jirin. Joogin looma jeedo meesha lagu qaybinayo, carre edeg waa inaan lagu haynin. Waa la waayo, wuu tahriibaa la yidhi. Wana waayahan war iyo waayihiisa lama hayo, xoolun buu geeyaa meel sare oo ninkaa warkiisi waa lala mafquud baa axkaam buu yeelan doonaa. Marka allaa yuujada marka lagu leeyahay, magaalada iyo goobta looma jeede, adduunyada meel lagu ogyahay waa inana jirin, geeri waa in lagu og yahay baa loo jeeda, ama dee wax una dhalanba. Allaa yuujada, waa inaan la helin, farcun waarithun dakarun, meydkan wuxuu dhalay maya, waa in la waayo. Shardiga labaad: allaa yuujada, waa inaan la helin, aslun waarithun dakarun. Sifadaasi cidda leh asal waa inuu yahay, waarith waa inuu yahay, dakarunna waa inuu yahay. Waa awow iyo aabbo un baan u jeedaa. Iyaguna waa inaan adduunyada jirin. Hadday jiraan miyaa, intuu aabbahaan nool yahay walaalaha waxba kuma lihid, wakaa waxba kuma lihid. Shardiga u dambeeya: an yuujado, waa in la helo. Isagu waa la sugaya, waa an yuujado, waa in la helo, mucasibun, cid casabaynaysa waa in la helo, wa huwa akhu shaqiiq. Akh shaqiiq baa loo jeedaa, walaal rumaad oo meydka uur iyo dhaxba la jiibsaday oo hablahan la siman waa in la helo. Alfaslu caashiru, fasalka 10aad, miiraasu alakhwaati liab, walaalihii ilma aabba iyo dhaxalkooga.
Wa fiihi waxaa iigu sugan daabidaani, laba qodob baa iyadna iigu sugan. Waa walaalihii ilma aabbo, xagga aabuunba meydka ka walaala yihiin. Alla warkoogu fududa, hablahanna sida banaatulibniga iyo banaadka uunbay matalaan oo shaqiiqaadka iyo laabku ay isku noqdaan. Daabidul awal, daabidka koobaad, yarithna way dhaxlaan, waa hablahan ilma aabe, miiraasal akhwaati, dhaxalkii hablaha ilma aabbo oo kale uunbay qaataan. Yarithna waxay dhaxlaanuun miiraas alakhwaati shaqiiqaat, hablihii ilma aabbo waxay qaadanuun kuwii rumaad ee walaalaha rumaad dhaxalkoogun bay qaadan. Xillima? Fii xaalati cadami wujuudi ikhwatin wa akhwaatin ashiqaa, marka la waayo, xilliga la waayo walaalo rumaad oo xayna ama xiniina, ilma aabbaa meesha soo taagan, walaalo rumaadna marka la waayo, sidii hablihii walaalaha rumaad uunbay u dhaqmay. Oo dee hadday waxa weeyaan yihiin kelina, dee waa inan keliya, waa nisfi. Hadday fara badan yihiinna waa thuluthayn. Shuruuddii loo dhigayeyna waa loo dhigi uun, ilaa ashiqaa meesha laga waayey. Baaqi bay qaadan oo marna hablihii meydka ku abtirsanayay la qaadan, binta iyo bintulibno kolbatii joogta ama labadoodaba, marna walaalkoodoo xininyoola ah ayay la qaadan akhli abah. Addaabit thaani, daabidka labaad, fii xaalati wujuudi ikhwatin wa akhwaatin ashiqaa, ashiqa ayaa la helay, walaalihii ilma aabba warkooga ma ku siiya? Haa, lahunna waxa u sugnaanaya halaathu xaalaatin, saddex xaaladood. Mar haddii walaalo rumaadba la helay, saddex arrimood u diyaar garow. Kow, alxajbu, in cunaha la qabtay soo ducayso. Waa xilima? Fii xaalati wujuudi akhin shaqiiqin, walaal rumaad baa la helo xininyoola ah. Ma maqashay? Baahibah ma dhaxasho, baahibah ma dhaxasho. Oo bahdiina la yidhaha ba Maryam iyo bahda kale bacaasha hadday isma dhaxashaan. Waxaa loo jeedaa bahdiina ba Maryam hadduu inanka curdeed ee geedi geeriyoodo, idinkoo xiniinihina aada joogtaan, bahdayna kale dhexli mayso, waayo adaa joogo ka habeen xiga. Bahibah ma dhaxasho, waa sidaa. Laakiin hadduu aabba geeriyoodo, ilan aabba idin kulansiiyey, waad u siman tihiin. Oo ruuxa geeriyooda wuxuu ka geeriyooday awlaadda waa la tirinu, la odhan maayo waa kala la baxee maxaan ka yeelnaa, ma jirto. Kuwa yaryar, kuwa waaweyn, bah yaryar oo iminka waxaan qaar gurguuranaya iyo bah carruurtooda carruur leedahaa dhaxalka ku kulmaya, way u siman yihiin dhaxalkaa, ka yar iyo ka weyn. Wixii tanaasuli waa baabkiisa goonidaa weeyi. Waayahay, aan ku soo daandego xilligaa saddex xaaladoode. Alxajbu baa ugu horreeya, qadin. Fii xaalati wujuudi akhin shaqiiqin, akh shaqiiqa haddii la helay waa in la qadiyo. Asudusu, lix daloolow dalool. Fii xaalati wujuudi ukhtin shaqiiqa, sudus baa loo dhiibi hablaha ilma aabbo, hadday keli tahay iyo hadday badan yihiinba, lix daloolow daloolun baa la siinayaa. Shuruud baana u taallo oo kitaabkiina labaad baynu si fiican ugu balballaadhin. Asxaabu sudus, ukhta shaqiiqa ah oo keliya hadday joogto iyo habla ilma aabbo oo fara badan, lix daloolow dalool bay qaataan hablahaasi. Qodobka saddexaad, asuquud, waa dhicid, waa in la rido oon waxba la siinin. Oo waa xillima? Waa fii xaalati wujuudi akthara min ukhtin shaqiiqa, ukhta shaqiiqa wax ka badan baaba meesha joogaba, laba habloodoo walaala rumaada jooga, ilma aabbana waa hablo badan ama waa keli, way qadi. Hal mar bay badbaadiya, Ilahay baa wax badbaadiye, ilaa idaa wujida mucasibun, cid casabaysa in la helo mooyaane, wa huwa akhun liabin, walaal ina aabbaan u jeedaa. Akh mubaarak baa la yidhaahayo, inantaa soo qadaysay ayuu odhanaya xiniyoolaha ugu dhobo, waa aniga meydkii, waxa hablahan walaalaha rumaada ka soo hadha iyaan bismilaynayaaye, xagga dambe iga soo mar. Waxaa kala jira akh mubaarak iyo akh mashuum, kusaan cadaalo la yidhaahayo la baasaysta iyo ku wanaagsan. Kani hadda oo kale waa khayr qabaha weeye, mar buu saan cadaalo noqdaa lafdiisani. Ruux baa wuxuu ka geeriyooday zawj, ukhta shaqiiqa ah, ukhta liab iyo akh liab. Sawjku waa nisf, ukhta shaqiiqina waa nisf. Labadan walaalaha rumaad een aabbahiina baaqigii sugi, baaqiba ma soo harin baa lagula soo duceeyey sheekh, laamaday raacaya, dib loo arki maayo. Xiliyoolahaasi hadduu ka maqnaan lahaa akh liabkaas, ukhta shaqiiqadu waa nisf, Ukhta liabna waa ukhta sawjku waxaan jeeda waa nisfi, shaqiiqaduna waa nisfi. Ukhtada liabi ma qadee, waa sudus, oo wixiiba waa la dhammaystaye. Waxoogaa garooc baa la samayn doonaayo, waa loo farsamay. Baabulcawl baab la yidhaha kitaabkeena labaad ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa haddii Alla idmo. Waxbaa looga jafjafiyo, laabtaa loo qaboojin inantaa. Inantii haddaba wax loo riixriixi lahaa hadduu walaalkeed yimaado, wataa qaday. Akhmash uun baa la yidhaha kaaxiradii ba'day, telefoonkiisa xitaa inay meesha ka saartaa laga yaabaa, siduu ninkaasi ii galayda ay gurto. Fasalka asxaabu furuudka inoogu dambeeya, alfaslu 11, fasalka 11, miiraasu ikhwati walakhwaati lium, walaalihii ilmo hooyo boqolle iyo bilisba meeshoodii weeyi. Wa fiihi waxaa ku sugan halaathatu dawaabida, saddex qaacida iga qaba buu sheekhu ku uri. Addaabit alawal, qaacidada koobaad iyo qodobka koobaad, laa yarisuuna ma dhaxlaan, waa ilmo hooye, ilaa bishardayn, laba dhaabadood iyo laba calaamadood bay ku dhaxlaan. Kow, alaa yuujada waa inaan la helin farcun waarithun, farac wax dhaxlayo waa in la waayo. Meydku waa inuu goblan ku geeriyoodo, markaasunbay walaalaha ilmo hooye yimaadaan. Kalaalada iyo warkeeda waad haysaan. Alaa yuujada waa inaan la helin aslun waarithun dakarun, walaal rumaa'een aabbe iyo awowna waa in la waayo. Aslun waarithun dakaruna waa in la waayo. Labadaa qodob markaa seeqii hayso, Ilaahayba waa kuu nimceeyey. Daabidka labaad iyo kaale, addaabit athaani, daabidka labaad warkiisaan ku soo dhowaadee. Waad eegaya in kaana waaxidan, waladul umkani hadduu yahay keli, qof keliyaata hadduu yahay oo madiya, wuxuu leeyahay asudus, lix daloolow dalool buu leeyahay, ama xayn ha noqdo ama xiniin. Walahu akhun ow ukhtun falikulli waaxidin minhuma sudus. Kaasaynu ag joognaa oynu warkiisa fiican madaxa u ruxaynaa. Dee shardigaa cajiibka ah ee Raxmaanku inoo sheegay, ruuxa geeriyooday hadduu ka geeriyooday walaalo ilmo hooyo, oo qiraa'aadka qaar le unbaa kusoo aroortay in la raaciyey, walaalaha lagu sheegay aayadda 12aad fii suurati Nisaa ilmo hooyo keliya weeye. Hadday farabataana waa thuluthka, wayta inoo soo socota. In kaanad waaxidan, hadduu keli yahay, waladul um baa loo jeedaa ama boqolle ama bilis, falahu sudus, lix daloolow dalool baa la siinayaa. Sawaan waxa isku mid kaana ha noqday dee walad umkani dakaran ow unthaa, xiniin ama xayn waa isku mid. Addaabit thaalithu, daabidka saddexaad, in kaanuu hadday yihiin akthara in ka badan min waaxidin, qof wax ka badanba weyn way badan yihiin. Wain kaanuu akthara min daalika, dee ilan war fiican buu Raxmaanku laabta inoogu shubaye, falahum athuluthu, saddex daloolow dalool baa loo qoondeeyey. Lidakari ka labka iina mithlu lunthaa, bilistun buu la mid yahay. Hadda kuma liminaamayo. Walaalaha ilmo hooyo ilaa toddoba arrimood baa la sheegaa oy kaga duwan yihin walaalaha kale. Adduunkuu ka geeriyoodo ruuxu, hadduu walaalihiisi ilmo hooyo uga geeriyoodo, 300,000 ayuu uga geeriyooday. Wiil iyo gabadh ilmo hooye ay yihiinna wuu ka geeriyooday bes, waana kalaalo oo asal iyo faractoona male. Maxaa la yeelayaa? Si isleegun baa loogu qaybay. Hadday noqon lahaayeen walaalihii ilmo aabba ama kuwii rumaadna, sida arrinku waa ka duwanaan lahaayo, wiilkiiba wuxuu qaadan lahaa laba dumara dheefdood wuxuu dhigma. Labka iyo dhidiga walaalaha ilmo hooyo ma kala badsadaan, way isleegaysiistaan. Waayahay, halkana xajbigii iyo warkiisii ayaa inoo imanayo. Waxa dambe waa fudayd, waa la yar bismilaynayaa uun. Markaa ka lixaad, baabka lixaad iyo ka toddobaad iyo ka sideedaad, isagu kitaabkeena labaad baan ugu talagalayo, wuxuu yar tilmaamayaa xisaabaad u baahan samuuradda. Marka kitaabkeena labaad maan raacinaynaa. Casarkeenna haddii Ilahayna nooleeyo ayayna xajbiga iyo isreebreebkana aynu ku faajafaajoon doonaa haddii Ilaahay idmo. Xajmigu waa raggii iyo dumarkii iyo kuwii la qadinayey, kuwii wax qadinayey. Koley kalkii iyo kaayahayni sheekheena ayaa kolley hadda taagan, oo sheekha darsigiisiiba hadda inoo jooga, xafidahu Llahu tacaala. Halkaas baynu ku joojin. Wixii ishkaalay jirna waan wadaagaynaa culamu. Allahu aclam bikulli caalamin.